Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa qisadii la odhan jiray Waadigii Sabaac. Yacni Waadiga Sabaac maxaan ka wadaa? Sababtaan qisada idinku yara xayeysiinaya maxay tahay? Waa qisooyinkii aad jecleydeen, waa mid kamida qisooyinkii saxaraha. Waan idin ogahay intiina uga badan qisooyinka saxaraha inaad jeceshihiin. Muuqaalka like fara badan hala saaro. Aawa dadkii qisooyinka saxaraha jeclaa? Commentiga waa inaad isku muujisaan, ma garateen? Qisadani waa mid kamid ah haddaba qisooyinkii lasoo wariyey waqtiyada aada u fog. Saxaraaga iyo reer baadiyahayna kasoo bilaabanaysaa, waana baadiyaha Sacuudiga dabcan. Saxaraaba haddaad maqasho, baadiyaha Sacuudiga unda iska sawiro. Malaha wadamada kale reer baadiyaba malabaan u malaynaya, ma garanayo, mise Sacuudiyaankaa jecel sheekooyinkoodii hore inay soo cusboonaysiiyaan. Sheekooyinka Soomaalidii hore baa ka khatarsanaan lahaa haddiina loo soo cusboonaysiin lahaa ee wax nooga sheekeeyey, wax noo qoray baan jirin. Marka qisadani haddana sidaas ay tahay waa qiso aargoosia. Ma kala aargoosanayaan laba qabiil, mana kala aargoosanayaan qof iyo qabiil, mana kala aargoosanayaan qof iyo qof. Yaa kala aargoosanaya waaye? Marka majini iyo insi baa kala aargoosanaya. Idinkaa ogaan doona waxay kala aargoosanaye. Qisada si wanaagsan u dhagaysta, like-tana ha ka ilaawina muuqaalka inaad sii share garaysaan insha Allah. Ninka qisadan ay ku bilaabanayso magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax. Wuxuu ku noolaa baadiyaha Sacuudi Carabiya. Isagiyo walaalkii oo ka weyn baa waxay soo aadeen meel tuulo ah. Tuuladii bay iska joogi jireen. Meelaha siday u warwareegayeen, walaalkii dadkii tuuladii wixii buu iska fahmay, wuu guursaday. Saalaxa ayaa yaraa. Saalaxuna wuxuu ku biiray ciidamada ammaanka ayuu ku biiray oo booliiska. Waqtigan hadda booliis baa la dhahaa soomaha, shurda waxsaasaa la dhahaa, shurdada iyo waxaas. Marka amni baa la odhan jiray, ciidamada amniga ama amniyaad, waxsaasaa la dhihi jiray waqtiyadaas hore. Tuulooyinku markaa waxay lahaayeen amiiro. Amiirkaasi wuxuu hoos tegayaa tuuladaasi magaalada ay hoos tagto. Amiirka magaaladaasina wuxuu hoos tegayaa gobolka ay magaaladaasi hoos tagto. Kadib baa boqorka wadanka la hoos tegayaa. Dabcan waa intii boqortooyadu ay jirtay oo qabiiladii islaynayay iyo wixii iyo fowdadii ay yaraaday weeyaan. Ninkan la yidhaahdo marka Saalax, walaalkii wuu ka weynaa, wuu guursaday, isagoo iska dhalinyaru ahaa. Ciidanka wadanku ku biiray, ciidankaas tuulada. Ciidanku marka waa iska dad iska booliisa. Marka dadka magaalada iyo wixii isku dhaca iyo wixii isdagaaliyo waxaasay kala xalinayaan. Qaarba habeen bay waxay ku qoran yihiin rondo inay sameeyaan, dhex warwareegaan suuqa. Dadku markay ka rawaxaan dee dukaamadooda intay xidhaan ay guryahooda iska kala aadaan ee la rawaxo, bay waxay dhex warwareegi jireen marka suuqa iyo waxaas. Waqti kadib ninkii Saalaxa wuu guursaday, ilmaha u dhashay. Ilmihiisii koowaad wuu ka dhintay, xaaskiisiina horay uur uma yeelanin. Ninkan la yidhaahdo haddaba Saalax iyo walaalkii dad reer miyiga bay ahaayeen. Tuuladan markay imaanayeen waxay go'aansadeen reer miyinimada iyo reer guuraaga iyo waxaas inay kaga takhalusaan, tuulada iska deganaadaan. Saasay tahay laakiin xoolay lahaayeen. Markay tuulada soo degayeen xoolahoodii adhi bay lahaayeen, adhigoodii way wateen, adhigoodii way wataan. Markaa raaci iyo waxbaa u raaca. Aduu dad iska xoolo dhaqatana ah oo xoolo leh, haddana tuulo degan bay ahaayeen. Ninkii ahaa Saalax marka isagoo xaas leh, ilmana markaa ayna u joogin, baa waxaa dhacday habeen habeenada kamid a isagoo ku jira suuq ilaalintii iyo shaqadiisii iyo dukaan laga dhex shanqaraya arkay. Dukaanka laga dhex shanqaraya markuu arkay, tartiib buu usoo gaadgaatamay, wuu soo socday. Dukaanka albaabkiisa inuu furan yahay buu arkay. Albaabka intuu istaagay buu qofkii dukaanka ku dhex jiray buu wuxuu ku qabtay toosh. Wuxuu arkay marka qof dukaanka alaabtiisa kala qufayo meesha ku dhex jira. Kadibna qoriguu ku qabtay, wuxuu yiri: "Gacmaha taag." Kadib wuxuu yiri: "Saad umalaysa ma aha, saad mooday ma aha, maya, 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 saan ma aha, meesha aanu ma xadaynin, tuug ma ihi, inaan waxada ma rabin, inaan waxada ma rabin." Mayo, wuxuu yiri, "Tuug baa tahay, saacadan maxaad meesha ka qabanaysaa haddaadan tuug ahayn?" Ninkii wuxuu isku dayay inuu ninkan ka dhaadhiciya askariga hee Saalaxa inuuna tuug ahayn. Saalixina wuu ka diiday, wuu soo qabtay, wuu xidhay. Marka qof la xidho, marka cabaar buu yar xidhnaanaya. Haddii hameen mathalan qof la xidho, hameenkii wuu xidhnaanaya. Tuuladu jeel bay leedahay, jeelkaa laga soo saaraya, subaxii amiirkaa loo geynaya. Amiirkaa marka qaadiga ah, amiirkaa dembi baadhaha ah, amiirkaa wax kasta ah, amiirka go-aanka ugu sarreeya ka ugu hooseeya isagaa iskale. Qofka waa lasoo qabanaya, sida loo soo wado amiirka tuuladaa loo keenaya. Ninkiibuu soo kaxeeyey subaxii ninkii Saalaxa, amiirkii tuulada u keenay. Amiirkii tuulada markuu sidaa ugu keenay buu wuxuu yidhi marka ninkii: "Ninkan wuu qaldan yahay." Markuu ninkan la xidhayay, Saalax ninka uu xidhayay, baa wuxuu ku lahaa ninka la idhaahdo hebel ee amiirka ina adeerkiya walaalkii baanahay, amiirka ina adeerkii baanahay, tuug ma ihi, shaqada waa lagaa qaadi doonaa, waxa kugu dhaca waad is arki doontaa, waad ka shallaayi doontaa, maanaad i xidhaysaa, maanaad jeelka i gelinaysaa. Waxaasuu hameenkii oo dhan akhrinayay. Inuu iska hadlayuu u malaynaya ninkani. Marka Saalax dhegba umuu dhigano, wuxuu yidhi: "Haye, labadeena qofkii la ciqaabiyo qofkii kale aad ha arki doona." Subaxii ninkii oo wado buu Saalax wuxuu u keenay amiirkii, wuxuu yidhi: "Anu tuuganan xalay soo qabtay."
Ninkii markaas wuxuu yidhi, tuug ma ihi, nin la yidhaahdo hebel hebelo in adeerkaya dukaan kale waxbaan u doontay gurigiisa. Kadibna wuxuu igu yidhi, anu dukaankayga waan kasoo ruwaxay, hadda ma noqon karaye, laakiin waxaanaad raadinaysa dukaankaygii buu yaalay, ordo dukaankayga kasoo qaado, isagaa furaha isoo siiyey. Haye, waxaa la yidhi, marka maxaa saas ninka askariga ugu sheegay? Wuxuu yidhi, waan u sheegay, isagaa i aamini waaye. Waxaa la yidhi, marka maxaa caddayn oo daliilood haysaa inaadan tuug ahayn oodan dukaanka xadaynin? Saqbarhka waxaa dukaamada reeraha aad u qufanaysay adaa sheegayay, bal noo sheega oo noo sharax. Ninkii uu lahaa waa ina adeerkii oo walaalkii baan ahay oo waa amiirka saaxiibkii oo amiirka la taliyihiisa ah unbaaba meesha soo galay oo wuxuu yidhi uu ninkanaaba ka makhraati ah, waa amiirka wasiirkiisii dhanaaye la taliyaha, ninkanaa ka makhraati ah, ninkanaa i garanaya, ninkanaa walaalkaya, maanaa tuuga, ninkanaa igu qaldamay, ninkanaa sharaftaydii bahdilay, ninkanaa maxay sameeyey. Ninkii wasiirkaa wuu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi, ninkan waa walaalkay, waa ninka dee dadka tuulada ku nool oo dhan iyo qabiilka halkan dega ugu sharaf badan, waa nin karaamo badan, ninkan xuni askariga ee waalaneen waxba hubsanayn muxuu ahaa? Ninkii waxaa la keenay dukaanka iska lahaa. Ninkii dukaanka lahaa marka la keenay buu isna ka makhraati kacay inuu ninkii furaha isagu usoo dhibo, ninkani uuna tuug ahayn. Ninkii marka inta la raali geliyo inuu iska baxay ahayd soo maaha? Askarigan ileen dadaal unbuu sameynayay sababtoo ninkan usoo xidhay. Ninkii Saalaxa waxaa lagu yiri, marka waad qaldantay, buu ku yiri boqorkii. Marka wuxuu yiri, ninkani ninka kasbuu usoo qabtay, ninkani maxay buu yiri. Ninkii boqorka la taliyihiisa unbaa dirdiray, waxaan leeyahay amiirka la taliyihiisa siduu u dirdirayay u dirdirayay. Wuxuu yiri, ninkan marka ninka kasbuu u bahdilay, wuuna bahdilay, maxay buu nagu sameeyey, sharafteeni buu dhulka ku dhuftay, amiirka in adeerkii baa tuug ahaa la dhihi, dadkoo dhan buu ogeysiina, tuuladu nagu fadeexadayni, amiirka in adeerkii inuu tuug yahay, inaan tuuganahay, caa'iladeenu ceebaynayaa, maxayba ninka shaqada ka eri, tuuladan dhanna ka eri, haddii kale inuu ina adeerkeen tuug yahay buu dadkoo dhan u sheegayaa ina adeerkaa inuu tuug yahay. Ninka la leeyahay waa tuug iyo kan la taliyihiina waa walaalo, boqorka iyo kana waa isku qoyso, waa ilma adeer. Kan wax dirdirayee muxuu ahaa boqorka la taliyihiisa, amiirkan leh la taliyihiisa ah. Amiirkii go-aanun buuba gaadhay degdegoo. Ninkii waxaa lagu yiri, qorigana dhig, dareyskana bixi, tuuladana ka tag, kuguma arki karuu ku yiri amiirka tuuladan, wallaahi hadan tuuladan kugu arko xabsi baan ku dhigayaa. Waqtigaasna dee amiirada iyo boqorada iyo qofkay xidhaan waxaa laga yaabaa inuu 20 sano iska xidhnaadaba isagoon cid maxkamad soo taagin, wax lagu haystana la aqoon, waa la xidhi, xabsiga la iskaga iloobi haddii la rabo. Marka wuxuu ku yidhi, anaa xabsi kugu iloobina, qoriga iyo dariiskana dhig, araggaagana waa inaad iga qarisaa. Ninkii isagoo madluumsan oo yaaban laakiin dareemaya go-aankan amiirka uu gaadhay ninkani inuu ka dambeeyo soo dirdiraya buu meeshii iskaga soo tagay. Xaaskiisii buu u yimid, wixii ku dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waa inaan guurnaa, xaggeen aadnaa? Dee meel baan aadaynaa. Wax alaale wixii meesha ka yaalay, alaab iyo adhigoodii iyo waxoodii dhan bay isku wada darsadeen, way tageen. Markuu tuuladii way iskaga guureen. Ninkii markuu tuuladii iskaga guuray oo waxbay lahaan jireen ay ku guuraan Carabta markay guurayaan, ama hal ama awr, waxda oo gaadiid ahaan ay u isticmaalaan. Adhigiisii iyo awrkiisii wixiisii dhan iyo xaaskiisii tuuladii wuu ka rartay, isagoo raba markaa ama tuulo kale inuu dego ama yacni meeshuu degi lahaa kamama fikirin, buu iska soo guuray. Sida geedi usoo ahaayeen meel baadiyo oo cidlo ah oo laakiin meel qurux badan unbuu arkay. Wuxuu halkan aaban degaynaaba, soo ari malihin, reer baadiyaheenii horen asalkeenii ka nimid baaba ku noqonaynaa, bartanaaban degaynaa, qofna lama degayno, qofna ma rabno, tuulona ma rabno, cid bini aadanaba umama baxni buri, banaankan cidlada inaan degaan ku qanacsanahay. Xaaskiisi waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Banaankan cidlada hayna dejini mayo. Wuxuu banaankan cidlada haan degaynaa. Haye waayo, halkii baa la degay, teendhaa la dhistay, adhigii isagii baa raaci jiray. Xaaskiisi waxay joogi jirtay guriga, marmarna adhiga way isla raaci jireen. Marka adhiga meel fog la geynayana isagaa raaci jiray adhiga. Gabadhan marka iyadu dadkan tuuladan ay kamid ahayd, adhi la raacayo baadiyahan iyo waxaan ma garanayso. Ninkan markiisii hore baadiyu ka yimid, laakiin gabadha baadiyaha si fiican ma garanayso, dadka tuuladay kamid ahayd. Inta badan adhiga isagaa raaci jiray. Mudduu ninkii halkii iska joogay, ninkii dulmiyey iyo ninkan siduu amiirka ugu diray iyo waxaasuu mar walba ka fikiri jiray, ciil baa qaban jiray, xaaskiisa mar walba maslixi jirtay, ilaa ugu dambeyn maalinkii dambe xaaskiisu ay u sheegtay war farxadla. Waxay tiri, uur baan leeyahay. Wuu farxay oo wuxuu yidhi, alxamdulilah, haddaan iska iloobayaa dhibkii iyo murugtii la ii geystay oo dhan, aniga iyo caruurtan dhalay iyo kuway sii dhalaan iyo ehelkayga faracayga dhan reer miyi inay noqdaan baan rabnaa, halkanaan iska deganaanayna. Gabadhii meeshii bay joogtay, xaamilo weyn bay noqoto saa'ida. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadhii xilli sagaalkeedii bilood ay u dhammaatayba oo dee umulitaan uun ay taagan tahay, labadooda bes inuu duur cidla degan yihiin, iyo wuxuu yidhi suuf iyo wax intuu isku soo aruuriyey, suuf uu muddo aruursan jiray, suufkanaan qaadayaa, tuuladan geynayaa, waan soo iibinayaa tuulo kale, maaha tii ay ka yimaadeen. Tuulada hadduu tago amiirkiibuu ka cabsanaya, leanna amiirku wuxuu ku yidhi, haddaan ku arko indhaha ku saaro tuuladan lagugu arko xataa xabsi baan ku dhigaya. Marka tuulada iyo agagaarkeeda waa inuu ka dheeraadaa. Wuxuu yidhi, tuulo kalean tegayaa, Waxaan inoo soo iibinayaa, buu yidhi, markaa suufkan iyo waxaanaan suuqa geynayaa.